Kulanti wanaagsan, waa 13-ka bisha Nofembar sanada 2016, maalin Axad ah. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga dayrinaya xaaladda abaarta ka jirta dalka, waxaana uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga nool yihiin inay gurmad deg dega la gaaraan dadkooda u dhimanaya biyo iyo baad la-aan oo ay saamaysay abaarta ku dhufatay deegaano badan oo dalka ka mid a. Madaxweynaha waxa uu intaa ku daray, waxaa la joogaa wakhti adag oo looga gudbi karo oo keliya in midnimo la muujiyo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee waalid iyo walaal isku ah ee u dhimanaya baad iyo biyo la-aan. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya ayaa madaxweynuhu kaga codsaday hay-adaha samafalka ah inay gargaar deg dega la gaaraan dadka ay abaartu saamaysay iyo xoolaha halkaasi ku la-anaya, waxaana uu sheegay in wakhti adag ay ku sugan yihiin dadkaasi oo aysan sugi karin gargaar laga fakaro. Warwarka madaxweynaha uu muujinaya ka sokow, sidoo kale waxaa jira dad iyagu indhahooda kusoo arkay dhibaatada abaarta oo qaarkoodna gurmad gaarsiiya dadka deegaano badan oo dalka ka mid a. Waryaheena Xabiib Ciga Xasan oo kasoo warrama gobolka Togdheer waxa uu leeyahay inta badan xoolihii way ku dhinteen abaarta, waxaana xilligan halis ku sugan waa dadka oo haddii aan deg deg loola gaarin gurmad ay khatar ku jirto noloshooda. Miyiga magaalada Berbera waxaa iyana wararka ka imanaya ay sheegayaan inay ka mid tahay meelaha lasoo sheegaya inay abaartu saameyn adag ku yeelatay oo dad iyo dunyaba ay dhibaato weyn gaarsiisay. Xoolaha ayaa la sheegayaa inay raxan raxan u dhimanayaan biyo la-aan awgeed, waxaana hadda halis ku sugan dadka oo xaalad adag ku jira, sida uu kusoo warramaya Yaasiin Jaamac Cali.
Deegaamada xeebta iyo gubanka ee gobolka Saaxil ee dhinaca galbeedkiisa ayaa waxaa ka jirta abaartii ugu darnayd, sida ay sheegeen odayaasha iyo duqeytida deegaankaasi. Waxaanay ku tilmaameen inay 10kii sana u dambeysay aanay soo marin abaartan oo kale ahi. Odayaashan ayaana ku tilmaamay abaartan in biyo la-aanta iyo daaq la-aanta ay usii dheereed xoolaha oo xanuun ragaadiyey. Abaartan ayaana si weyn u saameysay deegaamada Buluxaar, Gargaarka, Buurdoofaar, Ceelcaanood, Dabaraqas iyo weliba deegaamada gubanka sida Laasa Dawaco, Laaswiileed, Lafaruug, Xamaas iyo weliba maqaaxida Inanta.
Xoolaha aad aad iyo aad ayaa waktigu noogu dhacay anaga. Dad lagama dhigo dad, dadku waa wada qoyan yihiin. Waa 10 qof halka ku joogna, 10, 8 carruur iyo labada yaal imika halka ku joognaa. Xoolaha wixii joogo imika wixii sagaalka jooga neef habeen lagu baktiya wallahi baanu lahayn. Waa soo gaxiyo markaasaa maxaad ku fallaa? Nin baa baryo wareedhe, waxaad yeelaysaa carruurtii waa bakti caawa, bakti caawa, wixii raashinla ba baktiyaysaa. Walaalayaal, wixii ilaaliyo wuxuu waayahay ariga 150 baa gurigaa ku baktiyey, geela 6 baa ku baktiyey gurigaa.
Wuxuu ahaa markii hore dee tiru haayo 50 markay baktiyeen 50 caynkaa noqdeen. Maxaa laga
Abaartan xoolaha samaysay dadkii ma saamaysa malansa?
Dadkay xoolaba neefka markuu caynkaa noqday muxuu dadkuna la nooli.
Waa aad bay xooluhu u waxyeelaysan yihiin, xoog way dhimanayaan, bakhtigoodu wuu badan yahay, dadkuna Ilaah wuu ku liitaa. Dee niyo haddii wax lagu tari karayo Ilaahay dee xaggooda wax lagu tari karayo wax lagu taro.
Waxaanu idiin sheegnay in Ilaahay baa mahad lehe, dee Ilaahay nimcooyinkiisu ay badan yihiin. Abaartana Ilaahay baa keena, waxaanaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo jebiyo. Dad iyo xoolaba, xooluhu dadku iska nimco badan iyo hadday xoolahoodu ka xumaadaan nimcadoodu way suganta. Xooluhuna aad iyo aad bay cudurow iyo caafimaad labadaba wax iskugu jira way leeyihiin. Inta abaarta u dheerna waxa usii dheer wax cudurahoo haddee laba ka dhigo idiyo riyo toona aan kala lahayn oon geel lahayn. Macal dabeeraha xitaa nagaga madhay meesha dad daaye xoolo kaleba hadalkooda.
Waxaanu Ilaahba horta deeq leh, Ilaah baana mahad leh, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dhulkaa inay ka dhaceen abaaro cajiibanta cajiiba oo ay xoolihii joogay dhulka waxay ka soo qaadayaan baani jirin, way dareerayaan, waxay afka ku qaadana ma laha, waanay nool, wax baktiya iyo wax nool weeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Deegaano hoos yimaada degmada Buhood leh ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen dad ka barakacay abaarta ka jirta waqooyiga dalka, kuwaasi oo ay la soo darastay xaalad adag oo xagga nolosha ah, waxaana qaarkood la sheegayaa in ay nafaqa la-aan hayso.
Hay-adaha samafalka qaarkood ayaa gurmad gaarsiiyey aan ku filnayn dadkaasi oo ku nool magaalada Buuhoodle miyigeeda, kuwaasi.
Kumanaan qoys oo ka soo hayaamay in ka badan shan gobol oo ku sugan deegaano hoos yimaada Buuhoodle waxaa soo wajahay duruufo baahsan oo dhinaca nolosha ka saameeyey, sida biyola'aan dadka iyo duunyada haysa, caafimaadka oo liita iyo la'aanta cunto dadka ku filan. Dadka intooda badan waxay degan yihiin baadiyaha balliyada Kulmiye, Balli Uus iyo deegaano kale oo dhammaantood hoostaga tuulada Xadhaadhanka, waxayna ka soo hayaameen gobollada Sanaag, Togdheer, Sool iyo qaybo kale, halka qaarkoodna ka yimaadeen kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hay-adda maxalliga ah ee Somali Aid Society ee magaceeda loo soo gaabiyo SAAS, xafiiskeeda Buuhoodle oo ka duulaya baahida dhinacyada badan ee ka jirta deegaanadaasi, ayaa gurmad u fidiyey qaar ka mid a dadka halkaasi ku dhibaataysan, iyaga oo geeyey kooxo caafimaad oo ka kooban shan, kuwaasi oo daaweynaya, nafaqa u samaynaya dadka, sidoo kale carruurta tallaalaya. Gurmad biyood iyo dhar iyo timir ayaa sidoo kale la gaadhsiiyey dadkaasi. Waa kuwan howlwadeennada SAAS oo ka warbixinaya dhibaatada deegaanadaasi ka jirta iyo waxa ay qabteen.
Waxaanu gurmadka abaaraha ugu nimi annagoo isku dhan xafiiska SAAS, bahda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, tuulooyinka ah Hagogane, Megaagle, Qoriley, Kulmiye iyo Ballawus. Dad dayacan oona halkaa ugu nimi dabadeed waxaa halkaa hay-adda SAAS ay ugu qaybisay iyo bahda caafimaadka wada socda nafaqadii, buskudiiqii, biyihii, timirtii, dharkii iyo tallaalkiiba.
Waxaa meeshan ka jira waxa weeyaan arrin af aan laga sheegi karin. Naagaha cabirkoodu uur kale wuxuu marayaa 15, 17, 16 ayuu marayaa. Ilmaha yaryarkaa marka cabirka gacanta la saaro waxay marayaan 11, 10. Biyo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaa intaa dadkan waa dad soo guuray. Qaar ka mid waxay ka yimaadeen gobolka ugu shisheeyey, Ceerigaabay ka yimaadeen, Sanaag, qaar waxay ka yimaadeen Sool, qaar waxay ka yimaadeen Togdheer, qaar waxay ka yimaadeen Kililka Shanaad, qaar waa deegaankii Buuhoodle. Marka masiibada ah rabbaaniga ah waxaan odhan lahaa, waxaan leeyahay Allaha awoodale baa badbaadin kara, laakiin gurmad baynu u baahanay.
Waa Kulmiye agaarkiisa. Waad aragtaa, waa qiyaama meeshan dadka jooga. Wax ka badan 500 oo karton oo dawaaba naga dhamaaday maanta. Meel walba aad arkaysan ay yaalaan baashood yaalaan. Dadka waxa ugu daran oo haya, aad ugu daran, waxa weeye dadka qufac iyo shuban iyo dysentery haysa dadka.
Mas-uuliyiinta SAAS ayaa sheegay in gurmadka deegaanadaasi gaaray iyo baahida jirta aysan isu dhigmin, iyagoo baaq u soo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysan karta dhibaatada taagan, sida ay sheegaysa madaxa xafiiska SAAS ee Buuhoodle, Mulga Doolaal.
Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamkaa meel kastay joogto inay dadkaa dhibaataysan ee islaamkaa soo caawiyaan. Annagu wixii aanu heli karaynay maanta waanu keenay.
Qaar ka mid a dadkii gurmadka loo sameeyey oo ka soo hayaamay deegaano kala durugsan gobolka ayaa ka mahad celiyey gurmadka loo fidiyey.
Saas ayaa noogu timi dee biyo iyo adigu dawo iyo wixii ay heli karaan. Dee waxaan odhan karaa waa haayad mahadsan.
Ilaah baa mahadle, iyana waa mahad celinaa. SAAS baa noo keentay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Isla magaalada Buuhoodle ayaan ku jirnaaye, odayaasha ku nool magaalada Buuhoodle ayaa dhankooda u istaagay gurmadka dadkaasi Soomaaliyeed ee ay abaartu saamaysay ee kusoo qaxay deegaano ku dhow magaalada Buuhoodle, waxaana qaarkood ay gaarsiiyeen biyo ay cabaan, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo Qadar Cawl Ismaaciil mar kale.
Guddiga odayaasha ee Tala Wadaag oo kaashanaya hay-adda DDG xafiiskeeda Buuhoodle ayaa biyo dhaamin u sameeyey dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Xadhaadhan ku sugan, kuwaasi oo ka soo hayaamay in ka badan shan gobol. Dadka oo dhulka baadiyaha biyaha loogu geeyey waxaa la hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali iyo Sheekh Cabdulaahi Jaamac Haaruun, waxa ayna ka hadleen biyodhaaminta ay sameeyeen, iyaga oo ku baaqay dadka in loo gurmado.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka muslimiinta, dadka khayrka jecel, inay sadaqada la baxaanoo ay biyaha iyo baadka iyo dawadaba iyo raashinkaba inay ka qayb qaataan ayaan ugu baaqayaa. Markaa loo soo gurmado dadkan, hana lagu soo hagaajiyo dadka mas-uuliyiinta ah ee gaadhsiin karaya, ha lagu soo hagaajiyo oo isu xilqaamaya. Annana maanta booyadaha biyaha aan keennay oo shalay iyo daraad baanu keennay, markii saddexaad ay maanta noo tahay, markii afraad ay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu sii wadno oo bal aan ayaamaha soo socdana insha Allah aan kusii darna baan rajaynaynaa.
Fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofku intuu u gargaarayo walaalkii baa Ilaahay u gargaaraya. Si Ilaahay ku gargaaro, waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalihii inay u soo gurmadaan walaalahood oo haraadan, gaajaysan, Radan qabowgii iyo dhaxantii kusoo dhaceen oo bustayaal iyo gogol u baahan, daaweyn u baahan, quudin iyo cunno u baahan, biyo iyo cabitaan u baahan. Iyadaa dareemaysaan xilligu xilligii qaboobaha barafkuu soo dhacay inuu yahay, ay carruurtii hargab qabto oo ay shubmayaan oo biyahay cabbayaan biyo u yeera yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta dal iyo dibadba inay si deg dega kaalmo u soo gaadhsiiyaan. Ilaah baa kaalmo leh.
Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ka socday xafiiska DDG ee Buuhoodle ayaa isaguna halkaa ka hadlay, iyadoo hadalka ay uga dambeeyeen dadkii biyaha loo qaybiyey.
Insha Allahu tacaala kuwa dambana waanu keeni doonaa, kuwa horena waanu keennay.
Xirsi Cali baa la yidhaahaa. Waxaan marka hore ku salaamayaa dadka meesha isugu yimi. Waxaa dee kala tiin ma naqaano, culimo iyo madax waxa kala tiin mid kastaba ahaado, salaanta islaamka ayaan marka hore ku salaamaynaa. Marka xiga waxaanu mahad u naqanaynaa, mahad Ilaahay baa leh, walaalahayaga noo soo gurmaday ee Buuhoodle dadka uu xukumo uu ka mid yahay baanu mahad u celinayna.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Degmada Beled Xaawo oo ka mida deegaanada dalka ee abaartu ku dhufatay ayaa lasoo sheegayaa in dad iyo dunyo badan ay halis ugu jiraan inay biyo la-aan awgood u dhintaan. Shirkadda Hormuud ayaa ka qayb qaadanaysa gargaarka biyo dhaaminta ah ee loo sameynayo qaar ka mida dadka ku nool miyiga magaalada Beled Xaawo. Baashi Deeq Macalin ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 3500 oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxa ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay gaarsiisay guddiga gurmadka abaaraha, iyada oo usii marinaysa maamulka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ay goobta lacagta ku wareejinaysay goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Maxamuud Xayd iyo gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Xaashi Diiriye, iyada oona halkaasi ay ka hadleen maamulka degmada iyo xubno ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo.
Waxaan la hadlayaa guddiga jaariyada oo dibadda jiro, meel kasta ay joogaanba, inay arrinkaa ka qayb qaataan. Abaar xun baa jirta, xoolihii iyo dadkiiba isku meel bay marayaan. Arrin halisteedana wey, Ilaahay soo gaara mooyaane. Marka halkaan maanta waxaan ugu guddoonsiinaysaa shirkadda Hormuud $3,500 oy biyo dhaamin oogu talagaleen phase one. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo. Waxaan ka codsanaynaa marka lacagtaa ayada ah oo ay Hormuud ii dhiibayso inay soo gacan ku soo gacan celiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Adinka ayakana khayr Allaha siiyo, walaalaha sadaqa siiyey waaye, ummadooda iyo dadkooda ay ula baxeen. Annaguna guddigu abaaraan ku wareejinayaa, iga qabo. Marka haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga abaar.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo maanta ina soo gaarsiisay deeqdan lacageed, uguna tala gashay dadka degan miyiga degmada Beled Xaawo oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan shirkadda Hormuud u sheegaynaa mahad celin ka bacdi, dadka degan miyigan Beled Xaawo ood maanta ugu deeqdeen lacagtaas, dadkaasu waxay wada haystaan kaarka shirkadda Hormuud. Kaar kaloo ay yaqaanaan ma leh, meel kaloo ay xiriir la leeyihiinna ma leh. Hormuud Telecom ayay xiriir la leeyihiin. Waxaan codsanaynaa oon shirkadda Hormuud mar labaad ka codsanaynaa, hadduu Alla idmo, inaad mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad wixii aad u heli karto dadkaas aad usoo gaartaan. Waxaadna filaynin dhibaato adag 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 aad u adag baa ka jirto deegaankan.
Waxaan meeshaan isugu nimid barnaamijka ka jiro abaaraha degmada Balaxa oo eeriyadeeda oo qeylqaan ee nagu timid maamulka degmada iyo guddiga abaaraha. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay ugu deeqaysaa lacag 3500 ah oo ugu talagashay dadka in biyo lagu dhaamiyo. Man ahan markii ugu horreysay ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay abaaraha iyo waxyaabaha ka jira gobolka ay ka qayb qaadato. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. In badanna horey uga qayb qaadatay, haddana diyaar waxay u tahay inay ka qayb qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo Ilaahay dartii ah, shirkadda Hormuud abaal badan ay ku leedahay degmada Beled Xaawo. Wax badanna way ka shaqaysay, way ka qayb qaadatay intii tabarteeda ah, meelo badan oon xog ogaal ka nahay. Waxaan leenahay waktigaana saluugsii Ee iimaan darrana ma hayse, waxaad noo soo dirteen way nagu yar yihiine, ha noola soo kordhiyo. Abaaraha waxaa laga qabta.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Abaarta gobolada dalka ka jirta ka sokow, waxaa weli iyagana nolol aan haysan dad Soomaaliyeed oo fara badan oo iyagu ku nool magaalooyinka oo ay ugu horeyso caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ku gaajoonaya meelo aan ka fogeyn ama dhowr tallaabo oon u jira xarumaha dowladda. Hay-ad laga leeyahay waddanka Sacuudiga ayaa lasoo sheegayaa inay gargaar gaarsiisay qoysas ku barakacay gudaha Muqdisho, kuwaasi oo muddo dheer halkaasi ku noolaa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Soomaaliya hadda waxaa ka jirta abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Dad lagu qiyaasay nus milyuun qof oo qoysaska danyarta ah ka soo jeeda ayaa Muqdisho ku nool. Qayladhaan xoog leh ayaana soo yeeraysa. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ka jawaabaysa dhawaqa soo yeeraya ayaa gargaar raashiina Muqdisho ugu qaybisay 1000 qoys oo Soomaaliya, qoysaskaasi oo ah kuwa danta yar ee ku dhaqan xaafadaha aqalada cooshadaha ay ka samaysan yihiin. Qoysaska ka faa'iidaystay deeqda gargaarka ah oo Sacuudi Carabiya soo gaarsiisay ayaa degan waaxaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxa gargaarka dowladda Sacuudi Carabiya, Sacad Muhana Al Sawaad, ayaa ka hadlaya gargaarka raashinka ah oo ay soo gaarsiiyeen qoysaska tabaalaysan ee ku nool degmada Hodan ee Muqdisho.
وبتوجيه من حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين لتقديم المساعدات إلى الشعب الصومالي الذي أصابه الضرر بالنسبة لتنقلات النازحين ووصولهم إلى العاصمة مقديشو، وبالتعاون مع منظمة التعاون الإسلامي الشؤون الإنسانية. اليوم هذا هو اليوم الثاني للتوزيع، حيث سبق أن قمنا بالتوزيع يوم الجمعة الماضي في أطراف العاصمة مقديشو، واليوم في
Maxamed Idow Sabriye, agaasimaha Ururka Islaamka Soomaaliya, ayaa tilmaamay deeqda gargaarka ah ee ka timid dalkaasi Sacuudiga ee lasoo gaarsiiyey qoysaska danyarta ah.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan qaybinno 1000 qoys oo raashin ah, raashinkaas oo ka kooban bur iyo bariis, saliid, sokor, digir, timir iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg cabitaan oo qoyska ku filnaan kara muddo bil ah ilaa 40 maalmood.
Axmed Salaad Ibraahim, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudi Carabiya ee gargaarka deeqda ah soo gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool xaafadda Hodan ee Muqdisho.
Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Xamla Asacuudiya Alwataniya iyo hay-adda OIC oo runtii dadka barakacayaasha ah ee reer Hodan soo gaarsiiyey cuntadan maanta halkan taalla aadka u qiimaha badan. Sida aad la wada socotaan, dadka barakacayaasha ah ee Hodan ku nool aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Marka dadkaas waxay ku nool yihiin hoy la'aan iyo cunto la'aan ba'an ayay ku nool yihiin. Marka mar walba baahidooda ayaa mataqaanaa taha culayska ugu daranoo jira. Ayagoo ka danqanaya hay-adahaas iskaashaday ayaa waxaa maanta soo gaaray ilaa 1000 qoys raashinkood degmada Hodan, runtii oo hadda goobtan ku wada sugan, dadkii qaada lahaana ay diyaar u yihiin oo runtii baahida u qabay. Marka iyadoo aan rajaynayna raashinkaas inay ku diirsadaan runtii cunto ahaan oo ay mataqaanaa baahidii iyo dhibaatadii ay qabeen insha Allahu ay ku dayso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Gaalkacyo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Cali Gaas, ayaa si wadajira usoo dhoweeyey guddiga dhammaystirka heshiiska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay dhammaystiraan heshiiska, islamarkaana ay ilaaliyaan waxyaabaha lagu heshiiyey. Saciid Nadaara ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkan oo daba socda kii shalay ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 18 xubnood oo ka shaqayn doona ilaalinta heshiiskii ay wada gaareen Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa goobjoog ahaa shirkan lagu xaqiijinayo nabadgelyada Gaalkacyo. Xubnaha guddigan oo kala matalaya Puntland iyo Galmudug ayaa ka kooban culimaa udin, siyaasiyiin, taliyaal ciidan, nabadoono iyo ganacsato. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay In guddigan lagu soo magacaabay aqoon iyo karti, wuxuuna u rajeeyey inay guul ka gaaraan nabadeynta Gaalkacyo.
Guddiyadaasi kolley xilkasnimo iyo garaad iyo firfircooni iyo garasho ay leeyihiin ayaa lagu soo xulay inay arrintaa iyada ah oo ay furaha u ah nabadda iyo xasiloonida inay ka shaqeeyaan, si isku dhaf ah oo midaysan ay u shaqeeyaan, si daacadnimo iyo lilaahinimana ay u shaqeeyaan. Haddaan nahay reer Mudug, Soomaaliya oo dhan inaan hogaaminina laga sugaya. Haddaan hal magaalo aan hogaamin weyne oo hal magaalo aan nabad kusoo dabaali weyne, hadda ceebaa noo taala. Ceebtaasi marka waa inaan iska dhaqnaa. Magaaladani iyo rabshadeeda intaan ka jeesano, Soomaaliya iyo isku keenkeeda iyo mideynteeda inaan u jeesano, annagoo garbaha iyo gacmaha is haysano ayaana looga baahan yahay. Kolley waa hubaa, aniga waa iga daacad, walaalkii Cabdiwelina waa ka daacad, intiina kale inaad daacad ka noqotaan baan rajeynaya. Aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada.
Dabcan mas-uuliyiinta xil gaaraa saaran, laakiin nabadda ka shaqaynteeda qof kasta oo Gaalkacyo ku nool iyo qof kastoo Mudug ku nool iyo qof kastoo Soomaaliya ayay waajib ku tahay inuu ka shaqeeyo. Dadka reer Gaalkacyoodna waxaa rabaa inay runtii fahmaan dad wada nool, horey wada noolaa, wada noolaan doona, kala tegi doonin, khasabna ay tahay inay heshiiyaan, wanaagga ku heshiiyaan, nabadgelyada ku heshiiyaan, fikradaha khaldan oo perceptionska khaldan oo la kala qabana la iska ilaaliyo, laysuna dhibriyo ayaa loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirarka nabadeynta ay kusoo noqnoqdeen Gaalkacyo, wuxuuna ugu baaqay in kan laga dhabeeyo oo dadka la rajogeliyo.
Ummadda xoogaa walaac ayaa ku jira, sana u aragnay ah heshiis kasta haddii la gaaro inay haddana wax ka soo noqonayaan. Marka waxaa la rabaa runtii inaan marka kan aan iska saarno mas-uuliyad gaar ah in arrintan aysan soo noqon haddii la yidhaahdo, in xaafaddan aysan dhicin. Labada guddi ee hadda lasoo gudbiyey aan akhrin doonana inay noqdaan guddiyo runtii aada uga howlgala xabajoojinta iyo nabadeynta degaankan, si joogta ah uga shaqeeyaan haddii la yidhaahdo. Waana rajeynaya kalsoonida inay soo noqoto dadka iyo degaankan ummadda walaalaha ee degan.
Heshiiskii la gaaray iyo guddigan la magacaabay ayaa rajo gelinaya dad danyar u badan oo ka qaxay dagaaladii dhacay, kuwaasoo ku dhibaataysan duleedka magaalada. Sayid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Isla wararka magaalada Gaalkacyo inta aanan ka bixin, guddiga loo xil saaray daminta colaadda iyo xalinta khilaafka beelaha Soomaaliyeed ee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa la sheegayaa kulankoodii ugu horreeyey maanta inay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka socota maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey kulankaasi kana qayb galay, islamarkaana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in guddiga ay howshooda galaan, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan. Fardowso Maxamed Sahal ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Xilli kulankii shalay dhex maray madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug ee ay garwadaanka ka ahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, qodobadii kasoo baxay ay ka mid ahaayeen in labada dhinac ay soo magacaabaan guddiyo sii dhaqaajiya hanaanka nabadeynta magaalada Gaalkacyo, ayaa guddiyadaasi oo ka koobnaa 18 xubnood waxa ay kulan is araga ku yeesheen garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Waxyaabihii kasoo baxay kulankaasi waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo Xasan Abgaalow, oo iyagu ah guddoomiyaasha labada guddi.
Waxaan kow in aan aadno qolo walba inay qoladeedii ku noqoto, ciidankii ay ka timid inay ku noqoto, iyo dadweynihiiba inay soo tashkiiliyaan oo u sheegaan nabadda, in nabad la qaatay inay u sheegaan. Kadibna aanu duhurkii markay tahay berri duhurkii inaan halkan kusoo wada tukanno oo hoolkan aan ku shirno, halkaasna aan kasii ambaqaadno wixii kale oo tala ahaay oo aan u gudbi lahayn baan ku heshiinay.
Guddigaas oo la magacaabay uu yahay guddiga maanta looga fadhiyo warkii lagu farxi lahaa, ma arkaysaa, taabagelinta iyo hirgelinta wadahadalkii dhex maray labada maamul. Waxaan ma arkaysaa isla qaadanay si wada jira, annagoo aan kala sheegaynin, inaan dib ugu laabanno meelihii aan ka kala nimid si aan wacyigelin ugu sameyno dhammaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida oo idil.
Wacyigelintaas kadib inaan isugu soo noqono halkan oo ah airportka Gaalkacyo, si ma arkaysa aan u dhammaystirno wadahadalladii iyo hawshii iyo wacyigelintii iyo xog ururintii aan ka soo sameynay ciidamada iyo bulshada inteen.
Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulamada dhex maraya madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo Sheekh Maxamuud Abusheyba oo ka mid ah hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa si wada jira usoo dhaweeyey.
Caalamka oo dhan ay wada joogeen wuxuu ahaa runtii wax lagu farxo oo aada u wanaagsan. Ha la kala badbaadiyo dadka dariska ah, wada degan, magaalo ku wada nool, inaan la ysku dhammaynin oo dhiigooda iyo nafta xoolahooda la kala badbaadiyo, wax aada loogu farxay ahayd. Balse waa haddii waxa la yiri laga dhabeeyo.
Aniga waxaan ku xaqiijinayaa Galmudug in rabitaankaas uu ka diyaar yahay shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay nabad u diyaar yihiin, wadahadalna diyaar ay u yihiin. Walaalahanaga dhinaca kalena sidaasi la eg ayaan ka malaynaya. Marka rajaxumo kama qabo in arrinkaa labada qodob la gaaro.
Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa heshiiska horudhaca ah ee la gaaray ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dee wasulxu khayr, Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala. Runtiina dadku dagaalka aad ugu dhibtoodeen, waa barakaceen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, waxbarashada baa istaagtay. Laakiin dadku waxay sugahayaan, dadweynuhu, culimmaduna ay ku dhiirigelinaysaa madaxda in la dhammaystiro oo ciidamada la kala qaado oo dadkii la soo celiyo. Weliba dadka marka la soo celinaya dadka wax la taro oo dadkaas dhibaatada ku dhacday qaxay in wax la taro, lagana shaqeeyo inaan dagaalkaa dib u soo laaban.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdishona, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in la xaqiro xuquuqda dadka faraha badan ee ku nool gobolka Banaadir, oo uu sheegay inay yihiin dadka ugu badan ee ku nool dalka marka la eego gobolada dalka. Madaxweynaha oo ka qayb galaya munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulkiisa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayaa arrimahaasi ka hadlay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulkiisa oo maamulka gobolka Banaadir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xaqa caasimada gobolka Banaadir iyo dadka dega la xaqiray, waxaana uu sheegay in arrintaasi dowlad goboleedka Hirshabelle ay u istaagi doonto sidii dadka dega gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen dowlad goboleed rasmi ah.
Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho haddana ah Soomaali oo idil ayaa wada degan, haddana dad baa sii degan. 3 milyan oo qofood dad gaaraya ayaa ku nool. Suuragal maaha Soomaaliya horey u soconaysaa 3 milyan oo shacabkeedii ka midana cod ma lahaanayaan in la yidhaahdo dowladnimadii Soomaaliya waa dhim. Ciddii gobolka Banaadir diidda oo wax xuquuqa ma lahaanaysa dhahaysa, dabcan waxay ayadu muujisay inaysan gobolka Banaadir waxba ku lahayn, waxbana ka rabin. Muwaadin kasta ee Soomaaliya, dowlad goboleed kasta, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin ayaa waxaa looga baahan yahay runtii inaysan 3 milyan oo Soomaali ah cod ma laha inay arrintaa runtii diidaan ayaa loo baahan yahay, una istaagaan xuquuqda.
Munaasabadda intay socotay waxaa goobta ku sugnaa xubno ka socday aqalka sare ee dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Jurile oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay arrimaha Soomaaliya.
Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo kal iyo laaba u jeediyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble doorashada loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa hoosta ka xariiqay in weli dadka gobolka Banaadir dega ay yihiin dad dulman, islamarkaana ay sugayaan maqaamka caasimadda iyo mid noqoshada dowlad goboleed rasmi ah oo uu yeesho gobolka Banaadir.
Xafladani waa xaflad soo dhoweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee soo ay curatay, muddo badanna la foolinayey, annagana si gaar diris noola ah. Marka diriskaaga xuquuq badan oo kugu leeyaha la yidhi, xuquuqdii inaan qaybtayna ka qaadanaa la rabaa.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dadweyne kala duwan iyo xubno ka socday aqalada sare ee dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo xubno kale oo ka socday golaha xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay magaalada Muqdisho maanta ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha gobolada waqooyiga dalka ayaa waxay sheegeen inay tirsanayaan cadaalad darro ku aadan habka wax loo qaybsaday ee marka la eego labada aqal ee wadanka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan ka soo dirtay halkaasi.
Shir ay Muqdisho ku yeesheen waxgarad, siyaasiyiin iyo haween ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa weli ka cabanaya in ay helin xaquuqdii ay ku lahaayeen aqalka sare ee dalku yeelanayo. Odayaashii waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay sida looga xaqiray qoondadii ay ku lahaayeen aqalka sare.
Waxayaan darro ah nin shalay asagu ka dacwoonaya cadaalad darro in lagu hayo inuu maanta cadaalad darro lagu sameeyo ayaa ayaan darro ah. Annaga guud ahaan waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladaha waaweyn ee daneeya arrimaha Soomaaliya, guddiga doorashooyinka, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo in nin kasta oo isla waxbaad ka qaban kartaa.
Si ay dareenkooda u muujiyaan oo qadiyadan saami qaybsiga kuraasta aqalka hoose iyo aqalka sare ee xaqoodii la duudsiiyey. Waxaa la yidhi abwaankii weynaaye la odhan jiray Faarax Laanjeer baa wuxuu yidhi nin cadaalad rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. Waxa weeyaan cadaalad darradii ugu baahsaneed ayaa ka jirta, maxay tahay qaabka loo qaybinayo kuraasta aqalka sare iyo ka hoose, oo sidii la rabay in cadaalad loogu sameeyo beelaha deegaanada Dir Waqooyi ka soo jeeda aan loogu samayn.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ka hadalno xuquuqda, ama beel ha noqoto hamii kale xukun ha noqoto, xaqay u leedahay ama u leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoon ogeysiinayno beesha caalamka iyo dowladdeenaba. Marka waxaa maanta nagu dhacday khasaare darada nagu dhacday odayaasha ama Unity House in la dhaho oo lasoo baxsho odayaasheena ama kale xaqaan ku leenahay u doodayna inaan soo wayno horta. Marka taas kaliya iyadoona ku kabnayn in lasoo dhexgalo odayaashii maanta dadka soo baxsheen iyo dadkii lasoo baxshaba in la weydiiyo xaqa aan ku leenahay. Tan koowaad, beesha Dir Waqooyi anagu ka mid nahnay, curad dhan baan nahnay. Curad markii ugu horreeyay wax soo doonta oo weligiisa ku qayb galin golaha sare iyo golaha hooseba waxba aan ku lahayn. Marka waxaan u baahan nahay xaqeena in nala siiyo.
Suldaan Cabdisalaan Ismaaciil Cumar oo ka mid ah waxgaradka gobolada waqooyi oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in madashii looga arrinsanayay aayahooda ku aadan aqalka sare laga soo saaray, taasina aanay ka turjumeynin habka waxqaybsiga dheelitiran.
Salaadiinta Dir Waqooyi iyo siyaasiyiinta hore waanu aragnay, gogol badanna waanu dhignay, waan soo fadhiisinay. Beesha Akisho aqalka hoosena wax kuma laha, aqalka sarena wax kuma laha. Aqalka sare ha yimaado, xilligiis ha gaadho. Maanta aqalka sare 11-kii dowladda federaalka way soo ogolaatay, magaca Dir Waqooyina way ku soo ogolaatay oo maanta miiskan uu saaran yahay. Dir Waqooyi dad kooban keliya ma ah, Dir Waqooyi ayaan ka midna anagu. Xaqaanagi in meel mudul wax lagu qaybsado ogolaan meyno, yeeli meyno.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dad isugu soo baxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa muujinaya sida ay uga xun yihiin habka ay wax u maamulayaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, sida ay sheegeen, kaasoo ay sheegeen in ay dulmi ka tirsanayaan habka ay wax u soo xulayaan iyo sidoo kale qaabka loo qaybiyey saamiga beelaha. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Isku soo baxani maanta ka dhacay magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga cabanayaa habka ay wax u maamulayaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha ka hadlay isku soo baxan ayaa tilmaamay inay tabanayaan cadaalad darro islamarkaana uga imaanaysa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayna u baahan yihiin in wax laga qabto tabashooyinkooda.
Inaan haddii alla yidhaahdo muujinno cabashadayada cadaalad darro aan dareennay inay ka jirto maamulka Galmudug iyo haddii alla kuu rooyahay guddiga farsamada, oo dadkii yacni maaragtay xaqoodii markii si sharciga lagu keenay jihana loo diiday in wax laga wado. Annagu haddii alla yidhaahdo waxaan rabnaa inaan iyo beesha caalamkaba inay meeshaan cadaalad darro ka socoto, in haddii alla kuu rooyahay la sameeyey wax aan qof Ilaahay abuurto u dulqaadan karaa jirin.
Waxa aan tabanaynaa saxaafadda ugu yeernay inaan dulan ka tirsanayno, nala kuna dulmay doorashada xildhibaanada, ciddii nagu dulantana inaan caddaynaan doonayna. Waxaana dulmay oon dulanka ka tirsanaynaa maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka.
Ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa iyo guddiga farsamada iyo teer iyo annagu dulmiga iyo barwa iyo xaaraanta ay wadaan ma u dulqaadanayno, ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno.
Dadkii maaragtay loo soo idmaday inay meeshaan ka sameeyaan cadaalad oo lagu doorto maaragtay xildhibaanadii qaranka lagu doorto, dadkii loo soo idmaday waxay faragashadeen dadkii maaragtay qaybahoodii, qabiiladii meesha isugu yimid, qaybihii ay lahaayeen oo ayagoo ay ka tashanayeen oo ay ergada u keenanayeen oo ay qaybsanayeen, ayagiibaa ergadii maaragtay faragelinaya, ayagaa deegaankii maaragtay rabshad ka wada. Waxaan leenaho beesha caalamka u sheegaynaa oo muslimkana maqlaya u sheegaynaa oo dadka madashaan isugu yimid oo wax ku qaybsanaya u sheegaynaa, waxaan nahay gogashii dulmaa nagu dhacay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Dhanka kale, isla magaalada Cadaadana waxaa iyana kulan ku yeeshay beel ka mida beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug oo ka cabanaya sida wax loo qeybiyo marka la eego kuraasta baarlamanka, oo ay sheegeen xubin ay ku lahaayeen in la yiri dumar ka soo dhiga. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan mar kale inoo soo diray.
Isku imaadkan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay ka cabanayaan faragelin lagu hayo kursiga ay ku leeyihiin aqalka hoose ee federaalka. Odayaashii waxgaradka ka hadlay goobta ayaa sheegay in hal kursi ay ku leeyihiin aqalka hoose laguna qasbayo, sida ay sheegeen, in haweeney ay kasoo dhex muuqato, balse dastuurka ama xeerka degsan uusan qorayn habka wax loogu sheegay.
Sababta aan u hadlayana ay tahay kursiga aan ku leenahay Galmudug oo sharcigu masaabaxayo rag iyo haweenba inay ku galaan oo ay u soo sharciyaysteen, oo qof la arkaba weliba lacag dibaajiya looga qaaday, ayaa maanta waxaa nagu dhacday in la yidhi wuxuu xirayaa gabar. Sidaa daraaddeed xaqanagii halkaa lagu aasay oo raggii wax ku lahay kursigaas in la yidhi dib u sikada.
Maamulka Galmudug baa arrintaas sabab u ah. Waa ku cambaaraynaynaa, waa ku qaldan yahay, xaq uma leh kursigaas annagu aan leenahay oo annagoo ah beesha Qubays oo hal kursi aan ku leenahay in uu nagu khasbo gabara ka tartami karta. Waa xaqdarro, waa waxaan sharcinala kugu lahayn, waa waxaan dastuurku dhigayn, waa waxaan adduunka iyo caalamka u sheegayno. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga digtoona, faraha lagala baxo.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega wax uga qabato arrimahaas, khaasatan madaxweynaha. Kursi baan annagu ku lahayn, aan ku lahayn Galmudug, halkaan baa naloo keenay. Muxuu ahaaye inaan u tartanaan rabnay dadkii ahaa murashaxiinta oo annaga beesha ahaa waa kuwa inta lacagtii laga xareeyay iyakoo waraaqihii wata saakay iridda laga tuuray. Ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno.
Intaa kadib musharaxiinteedii dibaddaa loo cayriyey, laba musharax baa dibadda loo cayriyey. Kursigiina waxaa la yidhi gabar keliyuhu u xayiran yahay, u xaniban yahay.
Lalama tartami karo. Waxaan ka cabanaynaa faragelinta siyaasadeed oo nala ku hayo oo maamul guddiga doorashadu ay nagu sameeyeen. Adduunka iyo caalamka oo dhanba waxaan ka codsanaynaa oo dowladaha xaaladaha Soomaaliya daneeya ay ugu horeeyaan faragelintaas siyaasadeed in nala ku sameeyo, in wax la ogaado oo nala ka qabto. Doorasho xalaala maahan, waa boob iyo dhac.
Aniga waa kana hadda ergaan ah, ergadaydiina qof aan ugu qabiilahayn baa laygu bedelo oo waa codaynayaa maanta. Marka guddiga doorashada ayaa ka shaqeeya dhibaatadaas.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka beeraha iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale iyo guddoomiyaha gobolka Carte ayaa si wada jira uga qayb galay dhagax dhigga warshad gaar loo leeyahay oo ka mid a mashaariic laga hirgelinayo deegaanka la yidhaahdo Lowya Cadde ee dalka Jabuuti. Nimco Cige ayaa warkan inoo haysa.
Waxaa deegaanka Lowya Cadda laga dhagax dhigay maanta warshad soo saareysa oo lagu warshadeyn doono waxyaabaha laga soo saaro badda, gaar ahaana qoqabka. Ay sheegeen inay hadda ku bilaabayaan wax soo saarka warshadan. Waxaana dhagax dhiga warshadana ka qayb galay oo dhagaxa dhigay wasiirka beeraha ee kheyraadka badda Mudane Maxamed Axmed Cawaale, gudoomiyaha gobolka Cartaada Mudane Cumar Jaamac iyo milkiilayaasha warshadaasi. Wasiirka beeraha iyo kheyraadka badda Mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa ka hadlay.
Halkan waxaan isugu nimid inaan dhagaxii ugu horreyna dhigno mashruuc weyn oo qooqabka aan iska daawan jirnay, aan kolkaan dhulkan ku badaalanano, khusuusan ninka garabkayga joogi. Qooqabka waxaan u haysanay waxa ugu xunoo dhagax baan ku dili jirnay, waraabaan u haysanay. Kii baa la doonayaa maanta qolo shirkadoo timid inay dhoofisaba oo laysku laynaya. Weliba waxaa laysku laynaya qooqabka kalarkiisu yahay blue. Annaku numa garanayno, halkan waan eryan jirnayba. Waxaan mashruucan ku soo dhoweynaya waa mashruuc shaqo badan abuuraya. 50 shaqaale ayaa ka shaqayn doona mashruuca, anigoo tirinayn.
Sidoo kale waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey warshadan iyo waxyaabaha ay soo saari doonto mid ka mida milkiilayaasha warshadan, Mudane Cabdiraxmaan Cali Cusmaan.
Waxaanuna dhoofin doonaa haddii la haydmo crabka, marka hore isagoo frozen ah, crabkaas oo leh suuq weyn marka la eego xagga caalamka. Suuqaasna ma aha Africa, ma aha xitaa ma aha Middle Eastka. Suuqa wuxuu noqon doonaa Japan ama Korea wixii la mid ah. Waana suuq aad u ballaaran oo aan rajaynayno inaanu ku galno product of Djibouti, caalanka Djibouti, oo ay noqoto dadku meel ay Djibouti ku yaqaanaan wax fiican oo quality leh oo organic ah oo aan la arbushin ama chemical lagu samayn oo nadiif ah oo qiimo fiican leh. Taa waxay saacidi doontaa in Djibouti ay noqoto waddan wax dhoofinaya product lagu yaqaana. Waana haysanaa baddii, waanu haysanaa qalabkii, waanu haysanaa dadkii, waxaana ka shaqayn doona dadka reer Djibouti ah.
Nimca Cige, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa horay u sheegay in uusan qaadan doonin mushaharka iyo gunnada la siiyo madaxweynaha Maraykanka haddii uu ku guulaysto inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Donald Trump oo ah nin khani ah ayaa sheegay inuusan waxba uga baahnayn mushaharka madaxweynaha ee sanadkii ah $400,000 oo u dhiganta $33,000 bishii. Wariyaasha qaar ayaa sheegaya in Donald Trump uu sheegay in uu mushaharkiisa ugu deeqayo goobaha caawinta bulshada. Taasina waxaa la sheegayaa inay soo jiidatay taageerayaal badan oo codkooda u siiyey mar haddii uusan dalka dhaqaale uga baahnayn. Marka la eego nolosha iyo dhaqaalaha uu haysto Master Trump, waxaa lagu tilmaamay nin aan baahi badan u qabin dhaqaalaha yar iyo mushaharka la siiyo iyo gunnada madaxweynaha waddanka Maraykanka, taasi oo sanadkii noqonaysa marka laysku daro mushaharka iyo gunnadaba 450,000 oo dollarka Maraykanka, waana lacag u dhiganta bishii $37,000. Waxaana sidoo kale lagu qiyaasaa in ay noqonayso maalintii lacag gaaraysa $1,200, halka saacaddina ay noqonayso lacag qiyaastii noqonaysa inuu madaxweynaha Maraykanku ku shaqeeyo $50. Guud ahaan warkii oo khiyaaraya aad xilligan kala socotaan TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaan idiin warramayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.